Maxaa dhe Rasuulka alay slat salaam wuxuu dhahe, qoladii aad ma arta afkooda barato, makrigoodad ka nabadgeli. Cinwaanka maanta waxaa waaye innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Waxaanan ku faraxsan yahay, ku faraxsanahay, waad iga raalli ahaanaysa in hooyaday waa Garra. Marka af Soomaaliga waan gay era garmaajayni, waa runtaan umalayni. Marka haddii aan yara garmaajay, iga raalli ahaada. Dhalinyaro aamanuu birabbihim, rabbigooda oo rumeeyeen, wa wasidnaahum hudan, hanuun aan u ziyaadinay. Marka waxaa inagu dari wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashi yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina watabaca hawaahu wa kaana amruhu furuuta. Tafsiirkeedu waad fahmi kartiin. Maxaa waxaa la rabaa mar la arko suxbadii aada leedahay suxba saalixa intay noqotaa la rabaa. Maxaa dhee suxba oo xun haddii aad ma arti yani aad la guda gasho ood raacdo, waa dhumi. Marka lidaalika youthka waxaan u sheegaynaa, because youth qoraxda markay soo baxayso xaggay ka soo bilaawataa, way soo soconi, kuleelkeeda ilamaa casri markay gaartana kuleelka waa dhammaaday. Marka ininka meeshana soo marahaysid, in fact you are at, haddii aad garanaysid wax degrees la dhaho, protractor, protractor waa garanaysid sooma ya, waa 180 degrees, 180 degrees way. It starts from zero, goes to 180. So your age markaa la fiiriyo, you're almost at 25%, roughly 25 degrees aad taagantihiin. Kuleelkiina wuu badan yahay. Kuleelkaa waxaa loo baahan yahay intaa la jiheeyaa loo baahan yahay. Maxaa dhi waa energy. Energyga haddii la jihaynin, dhib badanaa ka imaanay. Energyga haddii la harvest garaynin, yani quwada energy waa quwa, haddii la harvest garaynin dhib badan baa ka imaanay. Lidaalika annaka mas-uul baa na saaran. Mas-uulka na saaran waxay tahaa, annaka marna ma rabno inta nala dhaho war markuu waxaa laa waaye intaad jirtay. Midaasaan iska ilaaliyaa. Maxaan iskaaga ilaalinay? Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar nala faray. Marka haddii arrinta saas ay taho, jannana aan ku kasbanayno, waa intaan u istaagnaa, legacy aan ka tagnaa. Legacy waxaa waaye wax ka haro way laazim intuu wax yani qad maata qowmun wamaa maatat makaarimuhum wacaasha qowmun wahum fi nnaasi amwaat. Dad baa yacni qad maata qowmun, dad baa dhintay, wamaa maatat makaarimuhum, wanaaggii ay sameeyeen ma u dhimanin, way taaganta, way taagan tahay wanaaggii. Maxaa adduunyadan waxaa jira book la dhaho Land of Footprints. Land of, waad garanaysiin, waa Land of Footprints. Waxaa waaye dhul oo raad laga tagay, raad dadkii ka tagana ay dhammaadeen. Qad maata qowmun wamaa maatat makaarimuhum wacaasha qowmun wahum fi nnaasi amwaat. Dadna dadkay dhex taagan yihiin, wax ay dareemayeenba ma jiro. Wahum fi nnaasi amwaat, yacni dad dhintay ayaa adduunyada ay dad dhintay lamid yahaan, wayba yahaanbu. Maxaa dheh haddii aad dhihi karin war waxan wuu xun yahay, haddii aad dhihi karin waxan wuu fiican yahay, hala ayido, marka waa nasiib daro. Marka mayd ayaa tahay. Marka waxaa la rabaa dadke inta lagu ilhaamiyo wixii wanaagsana. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Dadka badi maba fahmaayo uma risaalada, dadka badi ma fahmaayo. Adduunyadan waxaa ku nool almost 1.5 billion Muslims. 2 bilyana waxaa waaye waa Chinese. Ku talagala, Chinesena dad yar ayaa xukuma. Beri baa anigoo Garissa Teachers Training College principal ka ah, some of you were not even born then, ma aad dhalanin, 1992 ilaa 1998 an inta joogay. Hello, asalaamu calaykum. Wherever I am, people want to talk to me. Anigana nin oo kareeto saaran ana, kareeto ma garanaysid, ani gaari ma qabin, waa iska lugeeya, waa fantaan u malay dadkan ku dhex jira. Maxaa dhe dadka waxaa loogu dhex jiri waxaa waaye dadka badi waxaa waaye waa fuqara, ya fuqara way.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Buusiri wuxuu dhahay: ladayhi yastashrifu ducafaa, ladayhi lada rasuul calayhi salaatu wasalaam ducafada ayuu mar la arkaba, yani ma artay, yani waa fahamtaan u malaynaya. Cabasa watawallaa an jaa'ahu lacmaa wamaa yudriika lacalahu yazaka. Raggii tujaarta ahaa, magaran ashraafu Quraysh uu rabay intuu risaalada markaas waxaa la dhahay, war dadkan wax kaa gale ma laha la dhahay. Risaalada dadka qaadanaya waa dadka ma artay ducafada la dhahay. Lacag haddii la bixinayana dadkaasa intay xamaashoon oo shilin shilinkooda bixiyaan, yani qalla maa yuujad, qalla maa yuujad dad oo tujaar ahoo xoolahooda ma arta bixiyo. Marka waxaa loo baahan yahay dhallinyaradiinan intaad noqotiin adduunyadan dad nool aad ku noqotiin. Maxaa dhahay haddii xagga aad taaganta, anigana xagga aan taaganahay, anigii I'm almost at 65%, 65%, 65 degrees aan taagana, nin sii hoobanayaan ahaa. Laakiin inkastoo haddana aan rabo intaan ma aragtay aan hoobanin, still I say I'm in my youth. Qalbi ahaan youth aan ku jiraa. I don't know you get my point or not. Nin Khomeini la dhihi jiray wali maqashay? Khomeini waa Shiica, laakiin Shiica ha ahaadee, Khomeini, the Shah of Iran, wuxuu ku bixiyaa at 86, isagoo 86 jir ah ayuu mamlaka oo ma aragtay Iran la dhaho ku tuuray nin Shah la dhaho. Anagana haddiiba 40 la gaaro, dadka waaba la daalo, jilbaha laga daalay, wax la dhaho ma aragtay ama sokoraa imaatay, wax blood pressure la dhahaa imaaday. Dadkii maamadii weliba maamayaalka weliba daaleen. Maxaa waxay u daaleen? 9 saac habeenimo say u fadhiistoon oo canjeelo ugu fadhiistoon, kursi gaaban ugu fadhiistoon, ilaa labada saacay ma aragtay ay fadhiyaan. Marka waxaa waye circulation of the blood. Waxaa loo baahan yahay maamada wax kursi dheersan oo kale intuu u hagaajiyo, canjeelada korteeda inta usoo dhigo, ilaa blood circulation waay mog maskaxda laga shaqaysiiyaa la rabaa. Oo markaa bahal weyn had waxaan rabay inta ina keeno your system is waxaa ina keeni rabe. Your system is dead. Maha, what's happening? Shall I remove it? Waa failure of technology. Hello, hello. Hello. Waxaa la rabay, ma og tahay bahashan ma aragta intay laba saddex aad keentiin la rabay, so that you shift from system to system. Hello. I think I can, you're capturing it there, isn't it?
Maqlaysid?
Tanna ma shaqayn hayaa?
Facebook Live.
Systemkiina wuu crash garay. The system has crashed. Systemkiina waxaa la rabaa, maogta, at time like this, you have alternatives intaad haysatiin aa la rabay, maogta, technology, maogta. Maya, ma lama rabo, lama rabo. Maxaa dhe waxa you're back. Wuu istaagay sooma? Ya, iska way sooma? Alxamdulilah, waa technology. Technology dadka ku daba dhabanay oo awoodaan lehne. Waxaa waaye waa technology can fail. I gonna get my point or not? Waa sawa sooma? Ya.
Marka waxaa ina waday, xataa maamadu way daashaan dheh, dhalinyaradina way daashay. Daalkaasna waa laga gaashaaman karaa. Waxaa looga gaashaaman karaa haddii system circulation of the blood la kala furfuro, oo maamadii kursi dheer loo dhigo, oo bahal weyn oo sidii, ma artay, canjeelada, ma artay, axmaarta lagu kariyo, oo baaqul intay qaatay shab ku siiso, oo laba xabo unbay undubi, inta kalena lunchigeeda u diyaarsanay. Marka maxaan ku soo wadaa? Waxaan ku soo wadaa waxaa waaye systems of education aa jiraan. There is the secular system of education, there is the religious system of education. The secular system of education, nursery 2 sana laga bilaawi, waxaa la geli 8 sano oo primary ah, waxaa la geli 4 sano oo secondary ah. Intaa xisaabteeda amsaaway ya 14 somaho. Maca alasaf, dadkii 14 sana intay 2 sana nursery galeen, 8 sano primary galeen, oo 4 years oo secondary galeen, 14 sana, dhulka muslimiinta 80% of them waxay helaan, and if I'm wrong you correct me, because I've been studying trends for the past 20 25 years, 25ka sana ilaa hadda aan ku dhaho 30ka sana, hataa aan ku dhaho 40 sana. I've been studying trends, examination trends. Dhulka muslimiinta 80% waxay helaan D minus, D, D minus, E iyo cancellation. Runtay mataa misma aha ya? Have you ever asked yourself that question? Maxay ku dhacday? Maxaa dheh? Ma dhici kartabo, maba dhici karto. Hataa haddii aad, ma artay, class intaad iska gasho, hoolka aad gasho oo imtixaanka qardaasta aad samaysato, waxaad heli kartaa E somo horta ma taa misma aha? Marka meesha waxaa ku jira question mark weyn baa saaran. Macnaha ma dhici karto qof oo 2 sano nursery ku jire, oo system ku dhex dhismaaye, 8 sano primary ku jire, haddii uu doonana standard seven ba imtixaanka, ma artay, form four ku samayn kare, qofkaasaa D+ intuu helo mustaxaq u ah. I don't know if you get my point. War pointiga ima hesheen? Are you understanding me? Waxaa jira waxa la dhaho deciphering. Waxa, ma artay, waa la kala furfuriyo, waa yacni, ma artay, waa islagu hagaajinoo sifa ay readable and understandable ay u noqoto. Maba dhici kartabo, ma dhici karto qof oo 8 sana, 2 sana, 8 sana, 4 sana ku jira. Yani meesha waxaa ku jira xarbiya ku jirta. Systemka dad baa xukuma, dadkaa xukumo ma raboon dad oo risaalo Islaam watoon. Maxaa dhe? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: "Ulaa'ika xisbullah, alaa ina xisba Allahi hum lmuflixuun, ulaa'ika xisbu shaydaan, alaa ina xisba shaydaani hum lkhaasiruun." Meesha xarbiya taalla. Shaydaanna Ilahay hortiisa wuu ku sheegay, wuxuu dhahay: "Laaqcudana minhum siraadaka almustaqiim." Jidkii rasmiga ahaa oo jannada geen lahayaan u istaagi. Markaasaan uma la aatiyanahum min bayni aydiihim, hortan oga imaan, hortoodan aga imaani. Uma la aati min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Systemkii hortana lagu dabaqay. Systemkii annakana waxaan u qaadanay sidii idooba diin ahaan u qaadanay, xataa ay ka tagtay gabdhihii hataa aan ku aruurinay. Maxaa la rabay? Waxaa la rabaa systemkan dowlad baaba iska wadataa, laakiin dowladda naftigeeda waxaa la rabaa horta dowladdii yaa way dowladda definition ay u baahan tahay. Dowladd waxaa waaye waa shacabka, shacabkaana dowladda. Interpretation of government, government waa the people, shacabka waay, aykaa loo khaadima. Dadka kor jirana waxaa waaye waa khudama. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay systemka meeshuu khalad ka yaho inta loo sheego, hadduu fahmi waayana kootini la tago, haddii kootiniga waxba kasoo bixi waayana dadka ay danahood u tashtoona la rabaa. Dadka say tanadood ugu tashanayeen waxay ugu tashan karaan. And I think that's the answer you need from me. Am I not right? Am I not right? Maxaa dhe maba dhici kartaan ina leeyahay qof oo 14 sana system kusoo jiray. Systemka yacni system la arko wuxuu leeyahay M&E. You know what M&E is? M&E waxaa weeye monitoring and evaluation wax la dhahaa jira. System iskama socon karo. There has to be a check and balance. Check and balance la saari. Masalan, haddii la dhaho warshad oo cambaan la hagaajini, warshadaas lagama hagaajin karo. Maxaa dhe? Waxaa laga yaabaa ninka intuu guri weyn oo 100 milyan uu noo dhiso, markuu noo dhiso warshadana ayba noqoto 10 milyan, hadhowna warshada ay fail garayso. Markay fail garayso, wixii lacagta in lagu dhiso asaga iska qaato.
Things don't work that way. Waxaa la rabaa Google wax la dhahaa jira. You Google the whole world. I'm just giving you an example of M&E. Waxaad check garayni war cambo warshad meel lagu hagaajiyey ay ka shaqaysa ma jiraa? Hadday ka shaqaysa u shaqaysa. Meel ay ka fail garaysa ma jiraa? Hadday ka fail garaysa, why? So the system of 2 years, 4, 8 years, 4 years. Kibaki one time said, you know what he said? Kibaki said, 8 minus 4, markuu campaign garaynayo, 8 minus 4 minus 4 minus 4 is equal to zero. Aniga I was an ardent supporter of Kibaki. We were in DP. Moi aan bixin rabnay. You know, all along we have been struggling against injustice. Marka wuxuu soo qoray, Kibakina waa economist. Waa one of the leading economists in Kenya. Hataa telefoonka uu dirsanayo oo 20-ka shilin ah uu record garayni. So as to escape, yani, ma aragti wax la dhaho tax. Tax intuu bixiyo ma rabo. You know, tax, the rich don't pay the tax. I only wish, you know, you gave me a blackboard here. The blackboard waxaa ina tusi lahaa how the rich are actually overburdened, yani in the tax regime. Tujaartan ay waxba u bixinaynin. Tujaarta hataa nal ma bixiyo. Tujaarta hataa biyo ma bixiyo. Are you aware of that? Tujaarta markii la tax garaynayo, gaaridooda yaa la dhihi driver ma bixisay, waxaan ma bixisay. Okay, let's come back to the agenda. 8 minus 4 minus 4 minus 4. 8 years of primary minus 4 years of secondary minus 4 years of university is equal to zero, yuu qoray. Macnaha waxaa waaye dadka 844 oo ku jiro, as they are climbing the ladder, they are climbing the ladder of illiteracy. Yani waxaa waaye markii oo university uu gaaro, waxbana ma qori karo, waxbana ma akrin karo, and that is the reality. Meesha marka waxaa yaala ilma adeernimo iyo diin iyo wax baana lagu riixaya. May fahamteen? Ma fahmin. Annakana waan is riixno. Annakana we don't want to stand on our feet and we don't want to stand up to the challenge. Ma rabno. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay haddii natiijadii 844 ay noqotay 80% D, D minus, E E cancellation ay noqotay, fafiruu ila Allah. Fafiruu ila Allah ayaa daawada ah. Dad baa madrase galeen, madrase markay galeen maba ka fail gareeyoon. Even if they go to Medina, even if they go to anywhere, waa waxaa waayey mumtaaz. Mataams maaha. Dadkayna Madiina aadee may soo dhaceen? Ma D E may keeneen? Maya, ma ay keenin. Dadkayna Riyaad tage E E D miyay keeneen? Dadkayna oo intay systemka transfer ay maarata interpretation ku dhufteen, Ingiriis yar barteen oo Oxford galeen, may soo fail gareeyeen? Ma ay fail garaynin. Marka waxaa loo baahan yahay, aniga waxaan joogi jiray iskuul la dhaho Sheekh Cali High School. Sheekh Cali High School wuxuu ku yaalaa meel Ramo la dhaho, Mandheera, ma aragtay, fiida Mandheera dhinaca, ma aragtay, ana orax u dhaca dhinaca u kici 80 kilometer, webi Daawa la dhahaa ku yaala oo barakaysan. Daawa la dhahaa, Daawa. Webigaba waa iska daawa, webigana dahab baa ku jira. I'm telling you the reality. Maxaa dhe, from the highlands of Ethiopia ka imaada. Ethiopiana waa ardu Xabash. Ardu Xabashna rasuulka iyo asxaabta u duceeyeen. Maxaa dhe, markii la soo eriyey intay tageen? Najaashay u tageen, soo ma heno? Markay meesha tageen, ha ayay dhaheen, way duceeyeen. Meesha waxaa waye dahab baa jira, dahabkaasaa soo qufmay. Meesha markaan joognay, weligay waxaan joogay 10 years aan ka shaqaynay meesha, weligay casir ma shaqaynin. Waxaan bilaabeynaa 6:30, by quarter to 1 barnaamijkayna secular waan dhamaynay. Barnaamijaa jiri. Sheekh Calina anigu iska kay ahaa, ana ahaa mogta. I was the school and the school was me. And that's the reality. Adduunyada mogta waxaa jira wax la dhaho the system applies. Systemku it applies to everybody. I'm the exception wax la dhahaa jira. Weli ma maqasheen taas? The rule applies to everybody. Rulekan dadka idil waa intay qaataan. Waa dadka wax bedel rabe egaw. Markaasaa waxay dhahayiin, "I am the exception. The rule does not apply to me." Marka dadka waxaa waaye jid baa la marini, dadka leen baa loo jiidi. Marka maxaa loo baahan yahay? That I'm sorry, because struggle baan ka imaaday hadda naftigeeda. Niman oo malab intay ina tusoon raboon oo malab saafiyan Gaarisa ka keeni rabnaa, they'll be coming soon, waa imaanayin. So we were in a struggle since morning. Marka waxaa loo baahan yahay systemka Gaarisa iyo inta Muslimka ay ka joogoon baarlamaanka legislation la geeyo. Unfortunately, I will never be an MP. I will never contest a seat. Waa fataan umalaynaa, I will never be an MP. Nominated maba iga dhigayoon, xaggay kasii jirtaa.
Anna hadda waxaan ku taaganahay kitaabeyda aan akhristay oo Qur-aanka aan akhriyay iyo waxaanan ma arta ku dhex jira. Marka waxaa loo baahan yahay system legislation inta la dhaho Muslimiintii resultigooda saanay noqotay, mana ogolaan karoon. Systemkooda way bedelayiin, subaxdii iskuulka laga rabay tegayiin, casirkiina madaarisay noo gelayiin. Systemkan ma fiican yihi mise ma fiicno? Yah, maxaa dhe? Cala alaqal waxaad noqoni nin iskuul ka soo baxe, Carabi garanayo. Magaaladanna waa laazim waa inta la keenaa French, magaaladan waa laazim af German waa inta la keenaa. Haddii la keeno oo six seven languages aad garani, linguist hataa meel kastaa lagaaga yeeran. Marka magaalada waxay u baahan tahay dad u istaagay u baahan tahay. I don't know whether you got my point or not. Ima fahamteen mise ma ay fahmin? War miyay fahamteen? He, marka dhulka waxaa la rabaa systemka inta loo xarbiyaa la rabaa. Kenya constitutionkeeda waxaa jira oo dadkayna ay diideen wax la dhaho protest, wax la dhahaa jira. It is legal. Jidka intanaa jidka qaadi, jidkay qaadayo. Waxay dhahayeen annaka waa nala dulmay, waan dulmanahay, dowladaan helnay. Dhulka markaad ka soo baxdo Ukasi, Ukasi ma garanaysid? Ukasi markaa ka soo baxda waxaa ku taallaa filaara ku taallaa. Horta ma aragteen filaara ku taallaa? Macnaha dhulka markaad gelayso waa dhul filaar iyo waa dhul dhagax iyo waa dhul dhalinyarada gaari dabada ay ka qabsanayiin iyo masaajidaha ay dad ku dhibaayiin oo waa dad oo mushkilo ah, maamada naftigeeda ay daalanta oo waa dad un ayaka dhexdooda dagaalayiin, sanana lagu sifeeyey. Marka that tag has to be removed. Waa inta loo sheegaa dowladda Kenya, annaka waxaan ma ogolaan karno, ma ogolaan karno, waxaan fulin karna ininka way. And it is not inciting, inciting ma aha, because you are having constitutional guarantee. Jalwa si ay u ordaysa, Jalwa saasay dagaalaysa, ma garanaysid? 60 sanay dagaalayeen. War 60 sano ma yar? Waxay la dagaaleen Ingiriisay la dagaaleen, dhagaxay tuureen. Waxay la dagaaleen Kenyatta. Kenyatta ayakaa horta dowladnimada sii. Kenyatta haddii ayakay ahayn maba la arkeenba. Waxay dhaheen, Odinga wuxuu dhahay, "War walaalkey, adeerow, waa walaalkey iga xirtay, iisoo daa, madaxa i noqto." Waxaa la dhahay, "War dowladdu kaa baxsan doonaa, nin ma iska daysa." "War ha iga baxsado," dhahay. Wuu soo daayay. 2 sano markii la wada shaqeeyey, waa Odinga banaanka loo tuuray. Waxaa dhahay, "Fikradaad niyow ma shaqaynayso." Maxaa dhahay? Fikrada shacabka ku dhisan dadka oo ma aragtay yani oo dalaalka eh ma ogolaanayo. Markaasa wuxuu qoray bug la dhaho Not Yet Uhuru. Wali dowladnimadii lama gaarin, Kenyatta ay la xarbi dowladdii oo virgin ah ayaa wuxuu qoray a small statement. Wuxuu dhahay, "Kenyatta, you have not given me any consideration as your number two in the state affairs. Wax aad taxgelin aad iga siisay maamulka dowladda ma jirtuu," dhahay, "anigana number two baan ku ahaa. Waxaan ka cabsi qabaa," ayuu dhahay, "the coming up generation intay i eedoon for earning a salary without doing any work. Waxaan ka cabsi qabaa," ayuu dhahay, "dadka soo socda idinkaa ka mid ah, waxay aad dhali doontiina ka mid ah, ee ay dhahoon Odinga mishaaru qaadan jiray, wax uu wakiil nooga ahaana ma jirin. I therefore tender my resignation." Resignationkiisuu dhiib. Isaga iyo dad baa la baxay, dowladdii ka baxeen, opposition ay galeen. That was sometime in 1966. Dowladdii la galay, waa la xiray, dowladdii banaan laga istaajiyey. Waa fahamtay, ma ogtahay? Mooyaa imaadeen, way la xarbiyeen. Haddana waxay dhaheen, "Adeer, nidaamka aad wado aad leedahay Nyayo aad leedahay, Nyayo waxaa ma garanaysin? Nyayo waxaa waaye waa raadka Kenyatta uma un raaci ani. Dadka dhulka weyn, dhulka weyn way lahanayin, dadka masaakiintana masaakiinnimay ku joogayin." Dadka ma waa fahamtaan umalayna. Ruto is not a hustler, it's not a hustler, is not. Bes waa la soo baxay, Mooye la xarbiyeen, way la dagaaleen. Kibaki ay soo saareen, Kibaki Odinga soo saareen, Raila soo saareen. Annaka waan ordayna markaa, foot soldiers aan ahayn. Waxaan lahayn waddankaan bedeleynaa, ilmahayna noo wanaagsanaanayin, opportunity aan la heli doonaa, Kenya waxay noqon doontaa land of milk and honey. Waddankii aan u xarbinayne, Kenyatta markuu soo galay wuu xanuunsaday horta. Markuu xanuunsaday, markuu hurdadii ka soo kacay, wuxuu arkay dhulkii oo bedelo, KANUba ay darshada ka soo gashay, aykaaba naga qabsadeenbo. Annaga markaas haddana aan dhahnay annakoo ilaa Soomaali weligeed dhagax ma ay tuurin. Soomaali weligeed, Soomaali iyo reer guura weligood sacrifice, tadxiya ma ay samaynin. Dad lagama dilin. Haddii laga dila, nidaam daraa looga dilay, yacni sharci daraa looga dilay. Laakiin ayakoo struggle leh, waxan oo leh ma banaano, waxaan dowladda reer Kenya kuma habboona ayakoo leh, ma ay dhimanin. Marka annaga waxaan u struggle garayna maba jirtabo, ma aan u dhimanin, ma aan u dhaawacmin, guryanoo lagama gubin. Waxay imaade Odingaa imaaday, Kibaki uu keenay, wuu la dagaale. Dagaalkiiaan galnay oo maaragtay reer Kenya waa iga wahay, Jalwo ay maaragtay iyo reer Odinga ay madax u yihiin. I'm sorry, I'm slightly bright from the topic. Waxaan ina sheegayaa taarikhan ina fahamsiin rabaa.
Because waxaan rabaa dhalinyarada intay xorowdaan rabaa, maskaxdiina ay xorowdaan rabaa, Kenya aad wax la qaybsatiinaan rabaa. War ma taams ma aha ya haddii meesha intaad ma aragtay xataa Ingiriis aad garanaynin oo Sooxili aad garanaynin oo haddii lagu qabsado ID card, wari ID card haddii lagu siiyo, haddii rabto Mars ama Jupiter ka imaw. And I'm saying it and I'm going to qualify it because I know this is an international maaragtay yani presence. Waryaa, haddii ID cardkaada lagu siiyo, it is a security document, nin challenge garayn karo ma laha. Tell him to take it anywhere. Laakiin Soomaaliya caadadeed waxay noqotay, war ninka waa la haastaa ayuu ku dhihi. War adeerow, ninka maxaa lagu haastaa? Adeerow, ninka ID cardkana la haastaa. Adeerow, dowlad makaysinaysa indhool miyay ahayd? War dawladda indhool maahan. Adeerow, dadka intuu jeel u gala maxaad u rabtaa? War adeerow, 3 saac 4 saac oo ku jira iska dhaaf ninka ya akhay, xornimaan doonahaynay. Maya, maya, lacag la bixiyo dhihi. Lacagtaa muxuu rabaa? Wax intuu ka goostuu rabaa. Dadku wuxuu uu yani maarata u banaan hayaa dad kale meel kale ka imaa intay maarata ay qowracdoon lacagta ay ka qaatoon uu rabaa. Kenya, we are equal. Weliba annaka waxaan qabnaa dhul 25% of the land mass in this country Somalia iskale. Am I not right? Maraykanku kuya hataa 7% ma qabto. Jalwana wax weyn maba sii qabto, inkastay xorriya u dagaalayay wadankii. Markaa nin Uhuru la dhaho ayaa imaaday. Uhuru markuu isdhaariyey oo wuxuu uu xoogay Raila, 5 milyan oo qof uu keenay. Unfortunately, I was not there that day. Meeshayn taagnaan lahaa. 5 milyan oo qof aa la soo bixiy. Markii la soo bixiyaa la dhahay, war ninkan muxuu samayn karaa? Ninkan State House occupy garaynaya la dhahay. Bedelku occupy garayn lahaa, war ninkii hala raaligeliyaa la dhahay. BBI aa ka soo baxday. BBI dani waan seexay. Don't be told lies. BBI maxay tahaa? Waxay tahaa haddii Jalwo iyo Kukuyo ay heshiiyoon, dhulka nabadaa imaani. Ma fahanteen? Ma fahmin? Nabad hadday imaad soo nin la arka dan uma aho. Horta nin la arka nabad dan uma taha. Nabadda diintaa ku faaftaa, nabadda ilmo baa lagu dhalaa, nabadaa naasna luuga leh. Nabad hadday imaato, lacagtii annakaan u dagaalino 15% ahayd, Gaarisa waxay ka receive garaysay 10 billion, Wajeer waxay heshay 11 billion, Mandera waxay haysay 12 billion, North Eastern waxay haysay 33 billion shilin heshay. Maanta haddii la boobo, walaalkaayaa boobay, ina adeertaayaa boobtay. Kukuyo iyo Jalwo ma eedeyno, maan eedeyna? Lacagta imaata hadda waxaa lagu doodahayaa BBI 35 ha laga dhigo. 35 haddii laga dhigo, Gaarisa waxay heli 35, 30 billion, Wajeer waxay heli 33, Mandera waxay heli 100 billion shilling noo soo xaroon. In 5 years we will receive 500 billion shillings. 5 years waa half a trillion. Lacagtaa ma yar tahay? Agaaw dagaalna maan u gelin agaaw. Markaas haddana waxaan leenahay dad Ruto ila socdana waxay leeyihiin, maya, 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 lacagtan ma aha, madaxweynaha awood leh. Ha, madaxweyne horaanu awood lahan jiray. Hadduu rabo awood ha lahaado, laakiin hadda markay nabad imaato, markii lacag la helo, if we get as North Eastern, as Somalis, half a, waxaan helno 100 billion and we get 500 billion, lacagtaa ma yar tahay? Ilaa Ilowa Jubaan support garayn karnaa, ilaa Ethiopia dhulka xariiran support garayn karnaa. Lacagtaa wayba badan. Hataa haddii la dhaco, hataa maba la dhici karabo, wayba naga badanta, guryaha kulli ay ka badan. Markay ka badato maxaa imaani? Baarlamaankana waa la bedelahayaa. Maxaa loo bedelahayaa? Waxaa loo bedelahayaa, suqmanii dhegeysta, nin executive prime minister imaani. Haddii nin baarlamaan aad ka doorato meesha u istaago, su-aasha haddii gabar la faro xumeeyo, haddii wiil la dilo, meeshaa lagu su-aali. Waxaa la dhihi, prime minister ka jawaab, sidii Ingiriiska oo kale meeshaa lagu jawaabiyo, huko na huko hadarani. Waxaa la dhahay madaxweynaha baarlamaana kulma iyo madaxweynaha loo gudbin iyo way dhamaatay. Inta hadday dhammaato, investmenta imaani. Hada haddii nabad la helay, haddii lacag la helay oo lacagtaa adi aad hays Gaaris hadday ay 30 billion ay ku fadhido, lacag kale oo dhinacyo ka imaanaysana way jirtaa. Iga walbankaa lacag bixini, walba saasaa bixini, niman oo Carabaa sadaqa oo zakana siinayay, annagoo masaakiin ahaan zaka iska qaadanayna bedelkaan zaka bixin lahay. Wow, waa unfortunate. Nin wadaadna wuxuu dhahay, magarani nimankan waxaa waayuu dhahay, yani waaba reer Bani Hashim uu dhahay, nimankan Soomaalida oho zakaba uma banaan uu dhahay. Ani meeshay ka imaatay ani ma garanayo. Haddii lacagtaa la helo, nabadaa la helo, baarlamaanka hadduu rabo sidii Raila wata, hadduu rabo Uhuru ha noqoto executive prime minister, haba noqtabo. Hadduu noqdo 5 sano unbuu joog, waxbaa la kala furfuri. Markii wax la kala furfuro, investorsaa imaanayin, meeshana wixii aan rabna lagu qabani. Middaa ma diidaysid ya misena wax baa ina dhiman. Aniga been inama sheega iga, ani waxaan ahay dhinacayda qabri baa qaban, deyntii lagu leeyahay jeebkay igu jirtaa. Ha shil aniga Uhuru shilin iguma laha, ani nin shaksi shilin, dawladda Kenyana lacag iguma laha. Habeenkii banaanka waan iska jiifanay, laakiin inikan ina xanuunsan haya. Marka maxaa loo baahan yahay? Systemka waa intaan la bedelaa, systemka waa intaan ma aragtay yani aan xarbinaa, systemka waa intaan dadkayna aan fahamsiinaa.
Systemka dadkayna unity aan ka doonnaa way, and that has to be a unity of purpose, because unity of purpose, it goes a long way. It goes a long way, unity of purpose. Dadkayna horaa united ay ahaan jireen. Maxaan dhihi jirnay? Wallahi nadlubu fisaala can Kenya, wallahi nadlubu fisaala can Kenya, wanadlubu alindimaama ila aljumhuuriya, wallahi nafsiku dima'a daa'iman in lam yafasul aruna NFD can Kenya. Waa ordi jirnay. Aniga 9 jiraan berigaa, 8 jir waxaan ahaa ma ogi. Xarbiyaan ku jirnaa, xarbiyaan weli ku taagan. Warnimayo culayska naga dejiya. Seed nooga dejinaysin? Waxaad nooga dejinaysin Risaalatul Islaam horta qaata. Hataa inta iskuul iyo xisaab iyo Ingiriis iyo rag waxaan arkay yar Sheekh Cabdullaahi Bulo u dhalo, Xamsa. Ways Xamsa aw Xamsa? Wayn Xamsa? Mawjuud wala ghaib? Huwa ghaib. Waxaa loo baahan yahay wuu imaado, wuxuu ii dhehe, kaale waryaa, wuxuu ii dhehe, aniga ku Ingiriis ma garanayo. Waryaa adeerow, adeerow, Ingiriis ma garanaysa u dhihi kartaa ayaan dhehe. Yaa ku dhalaan dhehe? Sheekh Cabdullaahi Buulo uu ii dhehe. Maya, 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 waxaad yeelayaan Ingiriisaa lagu bariyaan, Ingiriisaa lagu bari, Afreensa lagu bari. Dadka waxaan rabnaa Risaalatul Islam intaan gaarsiinaan rabnaa. Raggiinan waryaa nimay hurdada ka kaca. Waxaan rabnaa culayska naga dhiga, Swaaxiliga barta, shaqo adi wax adi aad leedahay aan lagula qabsanin. Haddii Swaaxili aad garanaynin waxaa lagula qabsan kaal waryaa. Bal wuxuu ii sheegay ha iina sheego. Maxaad ii dhahday? Ingiriis ma garanay mi dhah ya habise. Marka waxaa waaye, this is 21st century aa la dhahaa. You know what 21st century is? 21st century aa la dhahaa. Adduunyada si kaley u socotaa ya.
Adaanay kafaala qaadi baritaankayga Ingiriiska.
Ha, waxaan yeelaynaa waxaa la dhahaa LGCSE waxa la dhahaa jira oo rafaadkan LGCSE rafaadkan 4-5 years waxaad ku qaadanaya your masters and you become internationally relevant. Waxaan kulli aad arkaysin waana lagu daalin hayaa, laakiin kastoo waan yara garba duubannahay, waan garba duubannahay. Ma fahanteen? Ma fahmin? Garba duub ma garanaysin? Dhulkii waxaa naga soo galay wax raay la dhaho. Waxaa kaloon rabnaa adeer, waxaa ina sheegaan umalayni systems. Systems waa inta laga xarbiyaa oo la bedelaa way. Midda kale waxaan rabnaa, Ilaahay wuxuu nagu fadilay webi weyn oo Tana la dhaho. Ma taamis maaha ya? Wahuwa aladi sakhara albaxr litaakuluu minhu laxman dariyan watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha watara alfulka muwaakhira fiih walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Ma taamis maaha? Waa Suuratu Naxli waay umalayn meelaha miya ya? Saasaan jeclahay, mar horaan xifdiyey Suuratu Naxl. Marka waxaa loo baahan yahay, aniga weligay dugsi ma aan gelnimay yahow, waa iska bubuubsade. Mar dhowaan Qur-aanka xifdi. Hadda naftigeeda yani siinka iyo saadka waa dhib buu igu yahay markaan qoray, ma siin miyaa dhihi misna saad way ha dhibkeeday leedahay egow. Waxaa takhasus waxaan ku lahaa waxaan oo maaragtay qarbiga ah zaa'idan u garan. Library weyn oo 5000 oo bug ay taallaan qabaa oo meel aan ku aan ka garay aan garan la'ay. Governorkan u tago waxaan dhihi, war governarow, iga wareejiyaan dheh, adeerow, 3 milyan aan ku safray isii. Wuxuu yidhi waan ku siini, weli ilama siinin. Bal haddii wax influence garan kara meeshan gabadhiisi iyo wiilkiisi ay joogo, bal lacagta iga laga soo qaado, maxaa wax baan ku qaban. Marka waxaa ina sheegahayaa webigaa khayraad badana ku jira. Wahuwa aladii sakhara albaxr. Baxr waa webiga, moog tahay? Litaakuluu minhu laxman dhariyan, laxmi oo dhari ah oo soft ah oo tender ah. Waxay dhahaan hilibka noocyo u baxaan, red meat iyo white meat. Waxa badda ku jiro waxa waye white meat waaye, digaagtana waa white meat, and that is the healthy meat. Laxman dhariyan watastakhrijuuna minhu xilyatan, waxaad kala soo bixinaysin waxaad isu qurxisin, talbasuunaha wa tara alfulka mawaakhira fiih, waxaad arkaysin doomaha oo kor ku socdo mawaakhir, walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Ilahay intaad ku webigana inta marahaya webiga waxaan inaga codsani daraad annakoo yani meesha Sheekh Cabdiraxmaan Daarulculum joogno, Mheshimiwa Ducaale imaade. Waxaan dhahay, Mheshimiwa Ducaale, webigaa doon saaran dheh. Webi ma ogta repair ma rabee, ma ogta saas horta? Ma ogtiin webi repair muu rabaa? Pothole uu yeesho maa la dhihi horta? Lama dhihi. Jidna jid repair daa'ima u baahay. Hawada iyo webigii repair uma baahno. Caddaanka markuu jidadka dhisi jiray, markuu uu caddaanka guuray, wuxuu dhahay nin Afrikaana imaan doonaa, lacagtana wax buu ka xadi doonaa. Markuu imaadana jidadka way foolxumaan doonaan, hadhow meel la mara lama arki doono. Handhegi yar u qaato cirku ku safrahaya. Annaga handhegadii ma aan gaarin, ma ogtahay, oo dad iskuma duubnin. Laakiin waxaa la rabaa webigaa repair ma rabee, ninka inta ka safro ilaa Balambala u safraayo doonta intuu raacan rabnaa, ninkii oo xagga Masalaani u socdo ilaa Ilaamu doonta usii raacan rabnaa. Marka maxaa ina laga rabaa?
Waxaa ina laga rabaa, is my time up? Okay. Waxaa la rabaa hugun inta bilowdiina la rabaa. Hugun ma garanaysin? Yeah, you are not free unless you decide to free yourself. Freedom comes at a cost. Freedom ay dhagax la tuuraayo iyo qori la qaadanayo ma aha. Freedom waxaa waaye wax qaswul fikri la dhahaa jira, maskaxdaa lagaa gumaysani. Maskaxdaasaan rabnaa. Why I am speaking to you? Maskaxda intaan free garayaan rabaa. Waxaan rabaa every Thursday lacag soo ma isticmaashiin oo Telecom ah iyo Safaricom? Horta ma isticmaashiin? Ya masaajid la arko ina dhow donation box ku hagaajiya, masaajidaha lacagta lagu guri. Gabdhaha walaalihiin ahna iyo hooyaalkiin lacagta ka soo qaada. Maalinta Thursday waxaad dhehaysiin lacag oo la isticmaalay oo telephone ma jirto. And you can imagine, most likely in Garissa waxaa laga yaabaa 400,000, 500,000 people are telephone isticmaalahaysa. Cala alaqal ninkiina wuxuu gashanhayaa 20 shilin. On the average markaa ka soo qaado, 50 aad ka soo qaado, we can raise, I don't know you get my point or not, we can raise not less than 20, 30 million shillings per day. That is a lot of money which we can use to change our landscape to be equal to others. Have you taken that idea? Warkaa ma hergelin karnaa? Ya fiir, waxaan rabnaa Thursday telephone joojiya, Thursday lacagteeda soo shuba. Webiga Mheshimiwa Ducaale waan u sheegay, and Mheshimiwa Ducaale is a very useful member of the society, with all due respect to the other leaders, with all due respect, with all due respect. Maxaa dee asagaan ku aragnaa madrasada lacag u guray, madrasada lacag u guray. Dad baa waxay ku dhahayeen war dantiisa wata, war raba dantiisa wata, asagay u taallaa. Aniga qalbigiis miyaan geli? Anima qalbigiisaan geli? Aniga xor baan ahay. Uhuru haddii hortiisa aan tago runtaan u sheegi. Maxaa dheh? Ilahay baan ka cabsoon. Sheekha mar wuxuu dhehe dadka waxay ka cabsoodaan oo dhehe Maraykanka ay ka cabsoodaan, Maraykankan anu iga cabsoodaa, anigana Ilaahay baan ka cabsoodaa. Waxaa way waa saasa moogta, ninba nin buu hoos taagan yahay, moogtahay. Meesha nin oo irsaaqtiisa la siinayo ma jiro, nin oo koob loo qorayo ma jiro. Marka waxaa loo baahan yahay sidii aw Bashiir, Maxamed Bashiir, aw dadkaadi istaag, aw dadkaadi, aw dadki, aw Maxamed Bashiir iyo gurubkiisa, aw, where are you? Aw istaaga nimaya waa ina arko, because aniga waxaan rabaa shaqa. Waan orodnay, waan orodnay, shaqadii ma way socon la. Nin baa daraad waxay dhaheen, "Bigmaanow, intaad salaad qaylinayseen maxaa ku ansax?" Muu ii dhehe. Adeer waan u ordahayaayaan dhehe. Xataa alqa Allah wacbud rabbaka xataa yaatiika alyaqiin. Labadiina ka dhex miya? Ya mise rag baa jira? Ha, waa taagan yihiin raggi, waa kuwan, gabdhihiina way ku jiraan malayni. Waar dadka mobilize gareeyaye doonto oo ma aragta. Aniga island yaran qaba. I have a small island of 13 acres. I want the best for myself and for my community. You get my point, and that's the reality. Waaftaan malayni. Maxaa dheh? Kibaki markuu fikiraayo wuxuu ka fikiri the Kikuyus. Odinga markuu fikirayo the Luo. Markuu ma aragta hebel fikirayo, Ruto wuxuu dhihi first agendagiis waa the Kalenjin. Annakana waxaan rabnaa agendagayna waa Islam, agendagayna waa Soomaali. Ma taas maaha? Am I not right? Yeah, and we don't have to fear because we are part and parcel of this country. Haddii North Eastern ay socon wayso, Kenya ma soconayso. North Eastern waxaa waaye gaariga lugta hore haddii laga bixi muu socon? Muu soconi? Ma soconayo, ma soconayo. Gaariga lugta hore haddii laga bixi ilaa lugta hore, lugta horaan nahay annaga. Weliba dhulka ugu weynaan leenahay, weliba dad oo Muslim baan nahay, weliba dad oo xalaaro leh baan nahay, weliba dad meel kasta joogaan nahay. Tan joognaa ma garanaysiin? Haddii Maraykan aad tagto, gabar Ilhaan Cumar la dhaho oo nin taajir oo bilyoneer oo Trump la dhaho kalarta ku dhegan aad arki, kalartay haysataa. Hadda waxay leedahay aabahay Trump baa dilay leed. Weligay gabadha intaan la kulmo waa jeclaan lahaa. Waxaan dhaho, "War hooy, war xijaab si fiican u xiro. War hooy, gabar Muslim baa tahay." Waxaa dadkan ma ogtahay, some of them Western world ideology ku dhumeen. Gabar oo maaragtay qiimo le waay, gabar haddana wax tar le waay, gabar oo muuqaal loo samayso waay. Laakiin kisto annagana hadda waxaan qabnaa gabdho oo meelahan maaragtay tataagan oo ayagana MPyaal ah, qaarkood hataa xijaab iska tuureen. Hay rabtooda risaalo loo diraa la rabaa oo la dhaho, war waxaan dad muslima ka soo dhex baxdeena ma suurtoobaysa, ma socon karto, ma socon karto. Marka waxaa loo baahan yahay ajandagiina hadda ha noqoto. Maxaa dhe? Wajacalnaa min almaai kula shayin xay, soo maho? Webigaa dahabaa ku jira. Ani hadda wixii oo dahabka lagu safeen lahaa waan la imaaday, baalla waan wata oo bir ahoo oo kabacdi oo waxaa waan tusi lahaa haddii hadda maanta ma og tahay Waa inaga mashquulay, ma ogtahay? Maxaa dhahay meeshii mala fi maxaa la dhahay malabkii aan ka shaqaynay, ma ogtahay? Malab inta aan keenaan rabay, nin oo malab intuu ka imaan doonaa, intuu ka khudbeen doonaa, insha Allah. Okumu waa la dhahaa, waa Jalwo, waa gaal. Lacalla intuu soo islaamaa laga yaaba. Hataa waan u sheegay, waxaan dhihi, waryaa Okumu soo islaam. You know, this is risalatul Islam way. Waxa meesha waa nin muslim maba dhaban karay, ma ogtahay? Marka Bashiir, waxaan inaga rabnaa ajendagiina siday u taho, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Webigaa intaan furnaan rabnaa. Mheshimiwa Ducaale markuu imaadana, ininkoo group oo groupkana u taga, waryaa 3 milyan nasiya dhaha. Wayna siini, halkoo jeega inala qori, governorka naftigiisa u taga. Waa walaalkayn, waa wiilkayni, wiilashayni waay. Difference yaray u taallay, horta noo duceeya inta Ilaahay heshiisiiyo. Ilaahow madaxdayna heshiisiiy. Ilaahow madaxdayna heshiisiiy. Ilaahow dhulkayna dhul barakaysan nooga dhig. Dhulkayna wuu barakaysan yahay. Ilaahow khayraadkiisa indhaha nagu tus. Ilaahow gabdhaha noo hagaaji. Ilaahow intana hadlayn rabta Ilaahow naga qabo. Ilaahow inta dulli nala doonaysa Ilaahayow naga qabo. Waxaan ku soo koobi. Waxaa waaye tacliim secular way socon waysay. Waxaan damcay intaan keeno nin oo 25 sano oo ahaa chief examiner mathematics. Mar la arko dhul dadkan la keeni rabo, hadda nin Jalwaan keenay oo waxaan rabaa markii aad suuq dukaamaha aad gasho, dukaamaha markaad gasho waxaad dhihi malab haddaad aragto waxaad dhihi, war malabkan saafi miya ayaad dhihi. Waa agaw, macal asaf, waa la yaaba egow. Dad idil oo malab uu Ilaahay wuxuu dhehe, Ilaahay wa awxaa rabbuka ila naxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min alshajari wa mima yacrishuun uma kulii min kuli thamaraat faslukii subula rabbiki dululan yakhruju min buduuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaaun linnaas. Waxaan ku bilaabay, waxaan bedel rabo waxaa ka mid ah webiga iyo malabkaas. Malab saafi haddii la helo waa la caafimaadi. Ma taabas ma ah ya bug weli waxaan keeni lahaa oo intaa la eg oo intaasoo daawo oo malab ay ku jirto. Honey la dhahaa. Waan keeni lahaa haddii ina soo gudbin karo. If it can only come back to me, hadduu iisoo noqon karo bugga waa ina siin. Some of these books that I have waa very rare, lama helayo. Anigoo meel socdaan meel ka gadani, anigoo meel socdaan gadani. Bedelka Nairobi 17 sano ay dowladda Kenya igu xirtay, ay igu reebeysay, ay dhahday ninka North Eastern yo imaanin. Anigana mar la arko baruudan qoray, dhahay niman yahow, aniga meeshan intaan fadhiyo gabdhihiina Kikuyu ay koob shaah ii keenoon, gaaseed kalex aan akhristo, meeting aan iska attend gareeyo, dadkay aan ka maqnaado, familiga oo Muslim kalaxii compoundkan 163 lecturers aa joogeen. I was the only Muslim family. Adeerow meesha ani shaqa ima taalo, adeerow North Eastern igu celiya. Madaxda North Eastern ay leeyihin war ninkaan uu keenna, ninka wuu waalan yahe. Marka harka hadda waan soo goosto, aan hadda waan soo retire garay. Dowladkii meesha hadda ma iga qaadi kartee mog ma inaga qaadi karo. Dowladda it has to accept our movement and it will accept our movement. Marka waxaa loo baahan yahay, Maxamed, ajendaga ma ila qaadeen? Horta ma ila qaadeen? Ha, haddii ajendaga ila qaadeen, haddana waxaan yeelaynaa sidii mathematics lagu kala furfuri lahaa. Hadda egaw nidaamaan ku soconnaa, egaw malabkii oo la hergeliyo oo every school, every institution. Aaw bahalkii, aaw geedkii meeshan ahaa? Honey, honey, waryaa haybkaa keena, ninka igu soo daahee la soo orda bahalka. Bahalkaa waxaa looga shaqaysiiyaa, shinidaa looga shaqaysiiyaa, shinidaa gasha, waa laga maalaa. Keena, keena, inta soo saara, hala arkee. Dad idil oo ummad ah oo magaalo joogo oo malab saafi doonayiin, Mukambaa qabtaa malab saafi ah, Kalenjinaa qabtaa, annaka ma qabno. Waa kan waxaa la dhahaa box hive, kor u qaad waryaa, hala arkee. Aaw kameragi, fiiri bahalkan ma artaa? Waxaa ka soo baxdaa 20 kiilo oo malabaa ka soo baxdaa, 20 ayaa ka soo inta aan soo dhaqaaj. Nin baa imaani, waan u yara sugaynaa ninkaasaa arrintaa ma arka ka hadli. Waxaan rabaa iskuul la arko, waan dhammayn hayaa, I'm just coming to an end. Waxaan rabaa ninkaa iskuul la arko shantoo hive, each hive is 5,000. Haddii nin Jalwo ahoo ma artay ani carpenter oo 17 sano aan la shaqaynayo, one of the carpenters in this world, international one, haddii aan keeno beertaygan ku hagaajinayna, I have a lot of timber and I will give it free of charge. Laakiin haddii iskuul la arkay shanta uu gadan karo, waxaan rabnaa systemka intaan ku xirno national bee keeping intaan ku xirnaan rabnaa oo ma aragtay Garissa becomes one of the center oo laga soo saaro oo bartilmaameed noqoto, malab ay noqoto. The second agenda waxaa waayey webigaa waaye oo doon aan saarno.
The third agenda waa mathematics oo la furfuro. Can you see this book? Ma arkaysin? Waa multiplying. Can you see this book? It's mental arithmetic. Bookan waxaa waaye is on fractions, and this is about time. Time way. Marka waxaa loo baahan yahay intaan guda galno sidii aan xisaab aan ku furfuri lahayn. Maxaa dhe? Shay la arkabo, shay la arkabo xisaab ayuu ku socdaa. Ma taas ma aha? Xisaab haddii 90% laga dhaco, then surely why are we even going to school? Ingiriisna haddii aan keeni karo nin Uganda oo from Makerere University ah oo baadari ah, baadari way. Waxaan rabaa fikraddan bedelaan rabaa oon islaamiyaan rabaa. Nairobi joogi jiray, waan imaan oy dheh gaar wadeerow gaarsiiguma waan dadku wax ii bar. Haddii center yar loo hagaajiyo, waa maarata yani he will teach you the basics in English. If you know the basics in English, mathematics aad garanayso, kitaabkaada Qur-aanka aad gacanta ku haysato, axaadiidtaada aad garanayso, maba lagu gumaysan karaa. Raashinkaada aad soo saaranayso, malabkaada aad soo saaranayso, doontaada elegantly, elegantly and with a, you know with your head high. Haddii aroosyo ay jiraan oo webiga aan saarayno, gabdhaha inta waxaan ka saaraynaa, magaran bahal waxaa jirtaa, waxaa ka keeni rabaa Nagelle. Nagelle weliba maqasheen yah? Nagelle Boran ay dhahaan, Nagelle Soomaaliya ay dhahaan. Waxaan rabaa bahal oo baqal ay wado oo la dhaho chariot la dhahaa jira. Xag intan ka oo dhagareeyaan rabaa. Inta aan keena gabdhaha markay arooska ay yahoon aan saaraan rabaa. Markaan saaro, webiga aan geeyo, doonta aan saaro, islandiga ay tagto, ay maarata waxyar ay ka caboon, beerta ay soo maroon, guriga lagu soo celiyaan rabnaa. We want to be, we are ahead of the people. Adeer, ma fahamteen? Ma fahmin ya waryaa? Adeerow, fiiri, markay dadka qaawnaayeen annaka dhar baan xirneen. War ma taamis ma aha? Markay dadka waxba garanaynin annaka dadkaan raran jirnay. Ma taamis ma aha ya? Haddii annaka nala rarto maxay noqon? Waa la yaab, la yaab way. Marka Sheekh Maxamed Yarna khayr Allah ha siiyo. Meesha Sheekh Maxamed Yare khayr Allah ha ku siiyo. Meeshan baad noo furtay dadkii oo barnaamijkan igu soo darano. Waad mahadsantihin, waad mahadsantihin. Joogaa jira, jooga oo jira. Marka the next final agenda, final agenda, wax muqaadarad la dhahaa dhulka dhumiy. Daraad Sheekh Cabdullaahi Bulow Mooshima Ducaale wuxuu dhehe muqaadarada na dhumiyuu dhehe. Loojimihii waxay noqdeen uu dhehe meel oo gabdhaha noo laga hadlaynayo, meel kasta waxaa taagan oo dhehe. Waxaan ka codsanaynaa Sheekh Maxamed Yare, sheekh nin saalixaa tahay, khayr Allah ku siiyo. Sheekh Maxamed Yare, ma ogtahay sidii ani aan u ordahay ka darna u ordahay, asaga weliba kitaabuhu wataayo, kitaabuhu horaa bartay. Sheekh, waxaan kaa codsanaynaa adaanow guurkiisi lagu raqiisin lahaa noogu dadaal. Maxaada waxaa la rabaa, fiiri, internationally meel waxaan tagay Manchester la dhaho, Ingiriiska markaan joogay Manchesteraan tagay. Fiiri adeer, dhegeysta. Waxaan tagay Manchester waxaan tagay mar oo ikhwaanka ma artay ay ku lahaayeen shir. Waxaan tagay meel Dewsbury la dhaho oo Leeds agteeda. Waxaan la yaabay nimankii Hindiga meesha joogay, gabdhihii meeshay safan yihiin, gadaalay fadhiyaan, raggee gabdhihii lagu meherinay. Sheekhaa fadhiyaa meesha, gabaraa la meherini, gabaraa la meherini. Ani wax gabar oo dahab oo kiilo lagu meherinay maan arkin. Ani maan arkin gabar oo la leeyahay $2,000 oo waxaas ma jiro. Rasuulka arooskiisa u weynaa waxay ahayd meel intay masaf yar ma artay sal yar la dhiga ayaa wax yar lagu aruuriyey, sidii ku gura galay. War ma taamas ma ah? Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kathiira wabatha minhuma rijaalan kathiira wanisaa wattaqu llaha waaba iida wattaqu llaha aladi tasaaluuna bihi walarxaam. Taa waa riximka, laakiin dadka intuu tarmaa la rabaa, dadka kalimatu laa ilaha ila Allah lagu sugaa la rabaa. Ma taamas ma aha? Waxaan kusoo gabagabayni ninkii malabka waaban la ahay alwisaaya cashra. Sheekh Maxamed, risaaladan waan ka gudbin karaa in umaleen meeshan alwisaaya liimaam Xasan Ulbanna Shahiid. Anigoo Manchester joog ayaa wiilkiisoo baarlamaan ku jiraan is aragnay. Doctor ha Xasan Ulbanna Shahiid, wiilkiisa oo 5 sano Cabdinaasir, Jamaal Cabdinaasir u xirnaa. Aniga markaa ardayan ahaa, markaasaa anigi iyo Xasan Ulbanna Shahiid, Axmed Sayf Lislaam nin la dhaho, hadda wuxuu u cararay Sisi ka cararo, wuxuu jiraa Ingiriisku jiraa la dhahay, iyo Sheekh Yuusuf Qardaawi iyo Doctor Cabdiraxmaan Simeed raximahullah, Allah u naxariisto, oo African Muslim Agency mas-uul ka ahaa, iyo mujaahidiin oo Afghanistan ka imaaday ayaan la fadhiistoon la quraacday.
Wuxuu i warsaday, "Xasan oo intay ka imaato?" Ii dhehe. Waxaan ka imaadaan dhehe Kenya. War adeerow, Kenya dowlad Islaan ka dhaliyo, ii dhehe. War adeerow, adiga aabbaha markuu struggle bilaaway 1928, ani aabbahay keliya qodaayaan dhehe. Dadkiisana intuu ka tagaa niman kale u dhexgalo, dariiq u dhexgalaan dhehe. Aniga marka haddana wax aan shilin aan haystana maba jiraan dhehe, laakiin waan dadaalay. Gacantu i qabto, wuxuu dhahay, "Adeerow, dowlad Islaan dhali." Waan dhalinaya. Markaan imaaday iyadoo la leeyahay multiparty la furi oo la leeyahay kalaxeeya, North Eastern shirka tegi jiray, Nairobi aan kulmayna, waa la dhuman jiray, mooya laga cabsoon jiray. Wiil baa ii dhashay. Wiilka ii dhashay wax kale strugglekii wax ka soo baxay. Wiilka markuu ii dhashay waxaan u bixiyay Axmed Sayful Islaam Xasan Albanna. Ma aan ku daray aninta magaci intan badala Xasan Albanna aan isku daraa. Wiilkii waxaan baray af Carabi, af Ingiriis, af Swaaxili, af German, af Soomaali. Waxaana rabaa hadda wuxuu jiraa Riyaaduu jiraa, wuxuu akrinaya, is an environmentalist. Waxaan dhahay, "Niyahow, Faransiis baro." Waxaan rabaa Oromo intaan u diro wax yar usoo akriyaan rabaa af Oromo, reebtigeyna afkood usoo barto. Ninkaa lama istaajin karaa. Ninkii marka mar hataa waxaan damca aan dhehe, "Warniyahow, gabar German guursaan," dhehe, gabar German. Waxaa waqti waxaa la rabaa waxaan nin Hitler la dhihi jiraa jiri jiray. Wuxuu dhahay, "Waxaan soo saariyo," dheh, "if you Google, you Google, waxaan soo saari," dheh, "adduunya dadka u quraxsan aan soo saari." Suu kusoo saaraad arki doontiini. Google gareeya Hitler's babies, Hitler's babies Google gareeya. Wuxuu damce race oo dhadheer oo quraxsan, fanax leh. Dadka fanaxda leh mogta way aqli badan yihiin, mogta saas horta ma ogtiin? Uma ogidina umalayni. Nin hadduu fanax uu leeyahay, 80% waa intelligent. Maxaa waxyaalo badan aan tajrubay ani. Marka ninkan marka adi ninkii waa lagu duulo, kabacdi darshidaa laga saaray. Marka Alwasaaya Cashra ayaan akrini, and I hope the man will come. اقرأ وتدبر واعمل، قم إلى الصلاة متى سمعت النداء مهما تكون الظروف. Waa kalima sax ay sooma ya istaag, salaada u istaag, maadaama haddiiba aad maqasho aadaanka, aad maqasho wariyo waa fadhinine ya waxaad ku dhex jirtaba iska xir. Weliba waxaan la hadlayaa raggiinan Ingiriiska bartay. Soo idinka ragga Ingiriis bartay soo ma ihidiino? Ya waxaa waaye moogta nidaam annaga reer galbeed ahoo saasaan u yara soconaa, diinta qaran yara taagan say ku carara. اطلب القرآن أو طالع أو استمع أو اذكر الله ولا تصرف جزاء من وقتك بغير فائدة. Sheekh Maxamed, inta maad noo imaatid oo noo akhrisid, adigaa iga fiican ma arag tafsiirkeeda. Maxaa dhe anige niyahoni waqti waan iska yara buubsado, bacdi waa iska waxay kulli rereeb. Hataa markaan hadlaya culamo qaarkood waxay dhahay, "War ninka muracda hoos dhow, war muxuu u kor dhow? War adeerow, ani naxwo ma barin, ani Ingiriis waa ila geeye. Adeerow, racda i bar oo hoos dhowan bedelkii aan kor dhowi lahay." Qur'aanka akri. Waxaan ku dadaalaa maalinta ani subxayga intaan akriyo. Wiigi mar baan dhameeyaa, wiigi mar baan dhamayni, maalintan dhamay haddana waa sii bilaabay. Waxaan rabaa anigoo maarata Qur'aanka u wado intaan dhintaan rabaa, insha Allah. Ijtahid an tatakalam biluqati alcarabiya alfusaxa, fa ina dalika min shacaa'ir alislaam. Waxaad ku dadaalaysin Carabiga fasiix intaad ku hadashin. Carabi waa intaad baratin Qur'aanan carabiyan gayra dii ciwaj. Waan dhameynaya intaan kala ogolaan kara ya. Haddana wuxuu dhahay sheekha, laa takthuru ljadal, war dooda ha badinin, fi ayi sha'nin min ashu'uun aya kana, yani fa ina almiraa laa yati bikhayr. Dooda ma aragtay, yani dooda ha badinin. Dood maba labi su-aasha badan iyo ya lama ogolo. Waxaa la rabaa culummada ma aragtay yani diinta xambaarsan. Hataa culummada waxaa la rabaa su-aasha inta lagu badinin. Fasaluu ahla dikri baa la dhahay. Ko laa takthuru laxk. Waxaan arkay yani qosolka ha badinina. Dad baa intay iska qosloon, gabdho weliba lugta kor u taagaya. Bismi illah, banaatu Shacayb, fiiri fiiri. Wajaa'at ixdaahuma tamshi cala istixyaa, qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka, tamshi cala istixyaa. Fiiri, laa takthuru laxk faina qalba alwusuul wa mawsuul billahi saakin wa waquur. Qalbigaas oo degan, qalbigaa ma arta yani oo Ilaahay ku xiran wuu degan yahay. Laa tamzax ya, faina alummata almujaahid laa tacrif ila aljad. Meeshan ma arta yani alam oo kalaam faadil meesha la imaanin ya. Waxaa la rabaa dadka ma arta ummat almujaahida laa tacrif ila aljad. Laa tarfac sawtuk akthara mima yuxtaaju ilayhi saamic, fainahu rucunatu wa ida. Maxaa dhe ma arta yani sida dameerta oo haddii aad dhahdo aqli ma keenayso. Hadalkaada ma arta kor ha u qaadin mima yuxtaaju ilayh. Tajanib gaybat alashkhaas wa takhriij alhay-aat.
Walaa takalam ilaa bikhayr. Ka dheeraw dadka intaad ma aragt wax ka sheegto oo arrimo asha sheegto oo fiman fadhi ku dire ma aragtee somaad arkin. Ko tacaruf ilaa man talaqaytu min ikhwanik wain lam yadlub ilayka dalika, yani wain lam yadlub ilayka dalika, fa ina asaas dacwatuna alxub watacaaruf. Ninkii aad barato oo ikhwaanka kamid, dadkaayna kamid ah, ikhwaanka ikhwaan muslimiin ba kullina yani ikhwa wa akhawaat baan nahay. Dadka baro, markaad dadka barato waa iska xurmaysin. Alwaajibaatu aktaru min alawqaat ya facaawin gayraka cala alintifaac biwaqtihi, wain kana laka muhima fawjis fi qada'ihi. Dadka yani make them make use of their time. Hadday yeeli karin ayaka aad maarata intaad ka dalabto ee ayaka ay samayn karin, ku dadaal intay maarata ayaka ay maarata yani. Marka kalaamkaygu soo dhawaaday, wuu soo dhawaaday. Waxaa ina wadaan umalayni Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa ina dhahay Sheekh Cabdullahi Buulo waa meesha Mheshimiwa Ducaale wuxuu ku dhahay meesha muqaadarada magaalada qabsado leejimaasa. Sheekh Cabdullahi Buulow iyo Sheekh Maxamed Yare iyo Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere iyo nimankan waa muqiim. Ma fahamteen? Ma fahmin. Magaalada Risaalo waxaa tahay oo la dhihi saddex qabiila iskale. War doonta annaka idil baan ku wada jirnaa. War ma taabis maaha. Aniga ma doonta banaanka miyaan ka jooga? Ya ma banaanka ma joogi. Sheekh Cabdullahi maalinta hadduu dhihi lahaa ma banaano kalax uu dhihi lahaa oo annakana aan kici lahayn, gabar tayni iyo muqaadaraad wax xataa gaar soo geliyo lama arkeen. Maxaa dhe hugun baan nahay, waan istaagan nahay. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, tub calayna ya mawlana inaka anta atawaabu araxiim. Allahuma hada adducaau waqad wacadta bilijaaba, allahuma hada aljuhdu calayka atuklaan waminka albalaaq, walaa xawla walaa quwata ila billah. Sali allahu wasalama cala sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.